Abwaandhicis Xaaji Axmed ayaa madaxweynaha waxa uu ugu baaqay inay si deg deg ah wax looga bedelo adeeg la-aanta baahsan ee ka jirta gobolka Doolo. Cabdifataax Axmed Kaabe ayaa warkan dowlad deegaanka inooga soo diray.
Magaalada Wardheer ayaa waxaa ka taagan biyo la'aan adag oo soo wajahday kadib markii shidaal wasakhaysan lagu shubay matoorkii biyaha, layr la'aan iyo madow baahsan oo la xidhiidha shidaal la'aan iyo caqabado kale oo matoorka ah. Gaadiidleyda oo iyaguna baabuurtii u wada baakimay shidaal la'aan, xaaladaha adeegyada aasaasiga ah oo aad u liita gudaha magaalada Wardheer, iyo weliba dadkii sida sharciga ah uga ganacsan jiray shidaalka oo la xanibay, lamana garanayo sababta loo xanibay dadkaasi. Waxaana xukuumadda dowlad deegaaneedka Soomaalida ka codsaday in wax laga qabto xaaladahan odayaal dhaqameedka gobolka Doolo, gaar ahaana Abwaan Dhicis Xaaji Axmed Aadan oo ugu baaqi madaxweynaha in si deg deg ah loo xaliyo arrimahani.
Baahida Wardheer ka jirtana wayba usii daran tahay. Maalin dhaweed waxaan daawanayay ambalaas ka timid meesha la yihahda Heegaale oo emergency ah oo shidaalkii weyn. Maxaa ka daran markaa baahideeda? Baahida ka daran halkay ka iman lahayd? Ciidamadu biyaha hadda guriga uu dhisanayay ninka la yihahdo Cabdilaahi Hogad 16 maalmood buu wuxuu leeyahay booyad biyaha. Wallaahi waa run weyn. Waa dadkii rabay inay gobolka maal gashadaan, dhistaan, yimid baahankoodii, haddana wuxuu marayaa guryaha dhisanaya inay dib uga noqdaan. Waa Cabdillahi Hogad oo hadda raba gurigii 16 cashi wuxuu u taagan yahay inuu booyad biyaha helo. Laydhkiina waxaa la marayaa qofku inuu moobilkiiba ka damo, oo ninkii qofkii moobil sitay uu leeyahay haddana wuxuu ka dabaysto. Iska daa wax dadkii ku shaqaysto, dukaankii lagu iibiyo, hudheeladii lagu isticmaalo, bakhaaradii lagu iibiyo, iska badaa. Waxaa la marayaa qofku inuu yidhaahdo maanta war xaggaan aad waxaan lacagta yar kugu jirta aad kala baxdeed, xaggee laydhu doonataa? Waxaan dhammaan madaxda ku codsanayaa ilaa heer gobol iyo heer federaalba in waxaa si deg dega wax looga qabto. Waxaan kaloo idinku codsanayaa qabyaaladda iyo musuqan hadheeyey dalkeennii in lala dagaalamo. Weliba waxaan idinku codsanayaa qabyaaladda sida shuftada loola dagaalamo in loola dagaalamo. Waxaad og tihiin ilaa qabalaha u dambeeya degmada iyo gobolka in leyrkii lalaahiyo, biyihina lalaahiyo. Maxaa sababay? Waxaan maraynaa in la yidhahdo Cagjar muu leyrka sii daayo. Cagjar baa leer haysta, cid buu u diray. Aaway cidduu u diray? Shidaalka muu sii daayo? Aaway dadku yidhi ganacsada? Ilaah baan idinku dhaariya, waxaa la marayaa qabalaha u dambeeya in la yidhahdo wiilka yaray guddoomiyaha madaxweynuhu muu naga bedelo. Aaway dadkii dowladnimada loo sameeyey? Aaway dadkii nabadgelyada loo sameeyey? Aaway dadkii la shaqaysta, Soomaalinimo ku shaqaysta, xor baatiin? Aaway dadkii la yidhi? Waxaan maaraynaa maanta in la yidhaahdo war madaxweynuhu mu magaalada shidaalka u furo. Ma isagaa haysta shidaalka? Aaway madaxda u dhiib? Dhibaatada maynagaale ma Cagjar baale? Waxaan leenahay hanaankii dowladnimo ee dadka loogu talagalay waa lumay. Nabadgelyadii waad ogtiid meesha way maraysaa. Haddeera laftigeeda dhaawac inoo yaalla. Maxaa loo dhammayn laayahay dhibtan yare halkan ka jirta? Guddoomiyihiiba hadda la dilay qabalaha meesha la yidhaahdo Dhurahrar, dhibtii baa weli taagan. Waxaan leeyahay xilligii la bilaabay xusbigan uu gacanta ku qabtay waa ogtihiin heystaan sameeyey, waa dhegaysan doontaan. Bal maanta meeshaan cabiray iyo maanta meeshaan cabiraya intay isu jirtaa? Waxaan leeyahay oon abbaaq u dirayaa, anigoo aan filayo heestaana inaad si wacan u wada daawan doontaan, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay sidan waxaa laga bedelo. Sumcaddii dowladnimo iyo hanaankii siyaasadeed waa liitaa, laakiin kob lagu qaban karo maanta jooga. Waddankii waa dhisan yahay, ma burburin weli, idinkaa gacanta ku haya, laakiin meel wax laga bedeli karu joogaa, kob wax laga bedeli karu joogaa. Taas baan baaq idinku darayaa.
Cabdifataax Axmed Kaabe, warbaahinta RTN, Wardheer.